Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aan ku eegayo waxbarashada oo maanta booqday dugsiga sare iyo hoose dhexe ee magaalada Woodward, kuwaasi oo ahaa markaasi kuwo maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose ay baaqyo kala duwan u jeediyeen dhammaan qurbajoogta u dhalatay deegaankan, ayagoona sheegay in qurbajoogtu ay kasoo qayb qaataan horumarka deegaanka iyo sidii deegaanku u noqon lahaa mid la tartama deegaamada kale.
Halkani waa secondary-ga dugsiga sare ee Woodward Xirsi Dhabarlow Secondary School. Markaan kaaga warbixiyo warbixinta dugsigan, hadda sanadkan waa ilaa form 1 ilaa form 4. Afartan galaas way dhammaystiran yihiin. Waxaa ka howlgala maamule iyo lix iyo shan kale oo macalin. Dugsigana waxaa gacanta ku haya waa public oo deegaanka ayaa gacanta ku haya. Waxaa dhinaca jaaliyadda ayaa dhinac ka taageerta. Macallimiintaas shantaa waxyaalaha laga qaado ardayda iyo waxa jaaliyaddu ay soo dirtaan baa waxa weeye fiigooda lagu beegaa. Waxbarashadiisuna aad iyo aad bay hadda u fiican tahay oo gobollada kale iyo jaamacadahaba waa laga arkay dee ardaydii ka soo baxday secondary-gan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa jaaliyadda deegaankan inay howlgalkoodii hore inay labanlaabaan oo aad moodo sanadkan inuu yara hakis yaro galay. Intaas ayaan ku boorinayaa. Waad mahadsantihiin.
Halkani waxaa weeye dugsiga hoose dhexe ee degmada Woodward. Saad la socotaanba, iskuulkan waxaa weeye uu ka kooban yahay, markii hore wuxuu ka koobnaa sideed galaas iyo office. Muddo dhoweed ayaa waxaa hay-adda CARE waxay noogu dartay laba fasal iyo ayay noogu dartay iyo waxaa weye reberdina. Iskuulkan waa iskuul weyn oo qadiim ah oo muddo hore oo ilaa iyo dhowr iyo kontonkii 1900 ilaa 56dii ayuu iskuulkani soo taagnaa, marba heerar uu marayey. Iminkana iskuulkan waa iskuul runtii midho badan iyo faa'iidooyin badan soo dheliyey oo ardadii ka baxday ay ilaa heer jaamacadeed ay ka qalin jebiyeen, dibadda iyo gudahabana ay u gudbeen. Iskuulkan dugsiga sare oo Xirsi Dhabar Secondary Schoola iskuulkan uu ka farcamay oo uu kasoo baxay uu yahay. Haddana arday ilaa 350 arday ah ayaa iskuulkan dhigata oo 1 ilaa 8 ah. Macallimiin dhowr iyo toban macalinna way ka shaqeeyaan. Marka iskuulkan waxa uu ku dhisan yahay oo uu ku taagan yahay dhaqaale aan runtii saas u buurnayn oo aan aada u fiicnayn. Macallimiintu runtii xaqiiqatan waxaa la odhan karaa tabarucaad iyo voluntary ayay iskaga shaqeeyaan. Macallin ka shaqeeya marka laysugu gegeeyo waxyaalaha fiiga iyo yare uu ka qaato, iskuma gaadho 150, kama badna mushaharka uu macallinkani uu ka qaato iskuulka. Marka loo eego nolosha maanta jirta, waxaa la odhan karaa iskuulku macallimiintu waxay ku shaqaynayaan voluntary ayay ku shaqaynayaan. Marka iskuulku waxa u baahan yahay waxqabad fara badan oo laga caawiyo xagga agabka kaabaha waxbarashada iyo dhaqaalaha macalinka iyo haddii marka aan leeyahay kaabaha waxbarashada, qalabaynta iskuulka iyo haddii deyrarkii iyo printerkii iyo waxyaalihii wax loogu qorayey ardada imtixaanaadka loogu diyaarinayey, sida maaragtay dee printerkii iyo kombiyuutaradii iyo waxyaalaha noocaasa. Marka waxa weeye anigoo kaga faa'iidaysanaya TV-ga Royal oo nagu soo booqday xafiiskayga, anigoo kaga faa'iidaysanaya, waxa aan usoo jeedinaya dhammaan qurba joogta iyo dadkan waxbarashada daneeya oo u dhashay deegaanadan u dhashay in ay runtii dhammaantood ay kasoo qayb qaataan, rag iyo dumarba ay kasoo qayb qaataan waxbarashada iskuulka iyo koruqaadkiisa iyo tayeyntiisa ay kasoo qayb qaataan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtiina annagu waa dadaalaynaa intayada, laakiin waxaan rabnaa in aad si wanaagsan noola dadaashaan, ulana socotaan deegaanka waxbarashada iyo horumarka waxbarasho ee tacliimeed ee ka socda.
Halkani waa dugsigii sare ee magaalada Woodward. Anagoo ku hadlaya afka macallimiinta, Macallimiinta ka shaqo gasha ama ka howlgasha dugsigan waa shan macallin iyo maamulahooda. Alxamdulilaahi, dugsigu meel fiican buu maraya, aad iyo aadna ugu wacan yahay. Duruustiisa iyo ardayda iyo macallimiinta dhammaan si fiican oo nidaam iyo system wanaagsan leba buu u socdaa, shaqaduna way wacan tahay. Ardayda dadaalkooda iyo waxbarashadooda iyo macallimiinta juhdiga ay ku bixinayaan labaduba heer fiican ayaanu bay maraysaa. Idan waxaan u jeedinayaa dadweynaha u dhashay deegaankan ee ka soo jeeda, ama dalka ha joogeen ama dabad ha joogeenbe, ka soo jeeda deegaanka Widhwidh, waxaan leenahay waxaad samaysaan, Alla khayr ha idin siiye, Ilahay baa idinka jaasa marinaye, magaalada horumarkeeda, weliba goobaha waxbarashada sida dugsiga sare, dugsiga hoose, macaahidda, meelahaasoo dhan in waxbarashada kor loo qaado oo magaalada dadka u maqan, dal kasta dadkiisa baa dalka soo saara. Waayo magaaladu waxaa laga rabaa dadkii u maqnaa ee lahaa in ay ka qayb qaataan oo wax ama ganacsi ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama heer meeqaan ha noqoto, in ma garanaysaa ay wanaajiyaan oo kor ay u qaadaan.
Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaan usii dadaalno aada iyo aadna aanu micnihii sahralayaal baan u bixinno, iyaguna ay noo soo dadaalaan.
Waskariya Maxamed Ciise Sakariya Wadani, telefishinka caalamiga ee Royal, Woodward.